Mas-uuliyiinta ee dadweynaha degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ka mahad celiyey gaadhi ambalaas oo ay sheegeen in wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu u iibiyey deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse iyo ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid iyo weliba waxgaradka iyo haweenka deegaankaasi, iyagoona u mahad celiyey wasiirkaasi wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka guriyeynta Somaliland, islamarkaasina ku tilmaamay wasiir waxqabada.
18,000 oo dollar ayaa lanaga siiyey. Wasiir Cali Mareexaan baa jeebkiisaa u tiriyey lacagtii 18-kii kun ee dollar, iyadoo Kulmiye Kulmiye yahay, dowladduna dowladda tahay, nin waliba dee aaggiisu dhisaya. Hadda iyadoo si guudna wasiirku mas-uuliyaddii qaranka uu fulinayo, Cali Mareexaan isagana wuxuu doonaya waynu u fulinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadhiguna waynu u baahnayn.
Waxaynu maanta taagannahay waxqabadkii u dambeeyey oo maanta horteenna taagan, oo ah gaadhigii ambalaaska ahaa oo aynu baahi weyn u qabnay, oo aad wada dareemaysaan xilligii dhoweytay ee abaartii ay jirtay ee xanuunnadu jireen dhibaatada inaga haysatay ayaa maanta horteenna taagan. Ka sokow xukuumadda ama xisbiga Kulmiye waxaa dadaal dheer u galay oo hawl badan u galay oo in badan habeen iyo maalin aan ka seexanin wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Aad iyo aad baan wasiirka halkan ugaga mahad celinayaa dadaalkii iyo magaranaysaa xilkasnimadii uu u muujiyey sidii gaadhigaas uu maanta degmada Qoryaale ay u heli lahayd.
Waxaa inoo gaadhay ee horumarkaa inoo gaadhay waxa weeyaan waa Kulmiye iyo golihiisa wasiirrada ee waxqabadka mudan ee uu ka mid yahay Cali Mareexaan, ee ay ka mid tahay Samsam. Haddaynu nahay degmada Qoryaale, yar iyo weyn, wixii kaadh qaatay inaynu u codayno Kulmiye, sow ma aha?
Wasiirka Cali Mareexaan 100% ayaanu mahad celinaynaa. Cali waxaanu leenahay, annagoo aan ku hadlaya afka haweenka degmada Qoryaale, Cali, ilaa aanu ku gaadhsiinno madaxweyne kaa hadhi mayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntii, ururada ka dhisan degmadaasi Qoryaale ka tirsan gobolka Togdheer ayaa shahaadooyin ku maamuusay maamulkaasi degmada Qoryaale oo ay sheegeen inay yihiin maamul waxqabada. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.